Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Taliyihii dowladda Soomaaliya uu xil saartay xasilinta deegaanada gobolka Gedo oo gebi ahaanba isaga cararay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo maanta gaaray kadibna dagaal culus oo ku qabsaday oo u dhexeeya ciidamo asiga taabacsan iyo sidoo kale ciidamadii taabacsanaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan kuusoo gudbinayaa halka uu u baxsaday Cabdirashiid Janan, halka uu iminka ku sugan yahay iyo cidda sida rasmiga ah gacanta ugu haysa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo uu maanta ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamadii dowladda iyo kuwii Axmed Madoobe taageersanaa. Axmed Madoobe waxa uu la soo baxay awood lama filaana. Ciidamadii qaranka waxay noqdeen kuwo maalinba meel lagu baacsado, marna argagixisa baacsato, marna Axmed Madoobe iyo maleeshiyaadkiisu ay burbursadaan. Waxaan kuusoo gudbinayaa faahfaahin la xiriirta dagaalkii maanta dhacay, halka uu Cabdirashiid Janan uu ku sugan yahay iyo sidoo kale fadeexada ninkaasi dul hoganaysa oo loo malaynaya markii hore ee la magacaabayay in Axmed Madoobe uu soo qaban karo, magaalada Muqdishona uu kasoo dejin karo. Sidoo kale waxaan halkan kugu soo gudbinayaa dowladda Soomaaliya oo Axmed Madoobe ku tilmaantay dembiilo dagaal, sheegtayna inay soo qabanayso, maxkamadna soo taagayso. Haddaba sidee Axmed Madoobe oo awooddaas lama filaanka ah la soo baxay loo soo qaban karaa? Dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay? Halkan ayaan ku falaqaynaynaa kuna faaqidaynaa, adigana aragtidaada ka dhiibo. Axmed Madoobe laftigiisu waa uu soo hadlay, waxa uuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay dagaal gardarro ah maanta soo qaadeen, laakiin cashar lama ilaawaana ay daraawiishta maamulka Jubbaland u dhigeen. Weliba waxa uu u daaray heestii ahayday "Miyaanan waana kuu akhrin". Soo dhawaada, muuqaalka like saara, si share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa halka uu iminka ku sugan yahay taliyihii xasilinta deegaanada gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo dowladda Soomaaliya dhowaan u xil saartay inuu noqdo taliyaha NISA ee deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, si gaara deegaanada gobolka Gedo, maadaama uusan tegi karin deegaanada kale ama gobolada kale oo uu ka taliyo Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya waxay u xil saartay ninkan inuu gebi ahaanba Axmed Madoobe jaajuus ku noqdo, maadaama uu ka tirsan yahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Si Axmed Madoobe loo yareeyo awooddiisana loo wiiqo ayaa halkaasi loo geeyay. Laakiin iminka waxaa lagu murmayaa halkee ku sugan yahay, ma Beled Xaawo ayuu ku sugan yahay, ma Kenya ayuu galay ayaa lagu murmayaa. Wararku waxay tilmaamayaan in Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisii oo watay ay iminka galeen xuduud beenaadka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in saldhig ku yaala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee loo yaqaano UK markii hore ninkan iyo ciidankiisu ay galeen, laakiin markii Axmed Madoobe gurmad kala duwan uu ka dalbaday guud ahaan deegaanada gobolka Gedo, sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa oo Axmed Madoobe taabacsan ay gaareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan waxaa la warinayaa inuu naftiisa la baqday, si lamida taliyihii ciidanka xoogga hogaaminaya xilligii Raas Kamboni ee loo yaqaanay Xasan Ciraaqi. Cabsidii ugu weyneed iyo yaabkii ugu weynay ayaa taagan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay dadka Soomaaliyeed difaacaan waxa dibadda ka yimaad iyo cadowga gudaha intaba. Maalin walba Axmed Madoobe iyo maleeshiyaadkiisa ayaa baacsanaya. Raas Kamboni waan ogeyn, maantana wixii dhacay qof walba oo Soomaaliya waa uu ka dherigsan yahay oo indhihiina ayaad ka daawanayseen, meediyahana waa la socoteen, wararkeena iyo barnaamijyadeena horena waa ku daawateen. Sidoo kale magaaladii lagu dagaalamay ee Beled Xaawo hadda iminka waxaa gacanta ku haya aan idinla hadlayo Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa waana kuu akhriyey heestii ahayd ayaana u daran, oo guud ahaan magaaladaasi waxaa ku sugan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona gebi ahaan magaaladaas geeska gees ay ciidamadu ku sugan yihiin. Muuqaalo iyo sidoo kale warbaahinta ay usoo bandhigeen oo TV-ga Jubbaland uu tibinayo si toosa looga arkayo guud ahaan magaalada ciidamadii ku damaashaadaya, macal guddoomiyihii degmada ayaa halkaasi ku sugan. Ciidamadii dowladda ee halkaasi maanta gaaray ee la socday Cabdirashiid Janan iyo weliba kuwii horey ugu sugnaana saldhig ku yaala duleedka ayaa la sheegay inay isku urursanayaan, iyagoo ka cabsi qaba in weerar lagu qaado. Laakiin waxaa soo baxday xogo la xiriira in ninkani uu gebi ahaanba isaga baxsaday gobolka Gedo.
Una galay Kenya si lamida Xasan Ciraaqi oo dagaalkii Raas Kambooni ciidamadii Soomaaliyeed markii uu ku lugooyay halkaas oo Axmed Madoobe ku dhibaateeyey u baxsada dhankaas iyo dowladda Kenya. Aragtidaada nala wadaag. Axmed Madoobe ma ku saxan yahay inuu maalin kasta sharafta uga dhaco ama sharaf dilo ciidamada qaranka Soomaaliyeed? Miyaanu ahayn nin Soomaaliya ayay leeyihiin dadka qaar oo su-aal ayayba gelinayaan inuu Soomaali yahay Axmed Madoobe. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Dhanka kale haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya warqad ka soo baxday ayaa si adag loogu cambaariyey weerarkii ama dagaalkii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalku waxa uu u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale Axmed Madoobe tiimkiisa. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya in Axmed Madoobe oo weerar ku qaaday saldhigyadii ciidamada iyo sidoo kale xarumihii loogu adeegaya bulshada rayidka, asigoo aan marna fiirin badqabta bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalku waxa uu dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ku dhowaad 10 askari ayaa la warinayaa in dhinacyada ay ka geeriyoodeen. Dowladdu waxa ay sheegtay in Axmed Madoobe iyo tiimkiisa ay ku raad joogto, soona qaban doonto, weliba maxkamadna lasoo istaajin doono. Laakiin su-aal ayaa imaanaysa oo ah: Axmed Madoobe ma lasoo qaban karaa? Waa markii labaad oo dowladda Soomaaliya ay awood ku tijaabiso Axmed Madoobe. Markii siyaasad ahaan oo uga adkaaday, waa markii labaad oo military ahaan ay tijaabisay si lamida dagaalkii Raaskambooni. Raaskambooni waxay ka dhacay dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa daawanayay, oo dowladda Soomaaliya si toosa ayaa looga adkaaday, gacanta sarreysan Axmed Madoobe ayaa qaatay. Mar kale ayay dowladdu iyadoo adeegsanaysa shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxay weerar maanta ku qaaday qaybo ka mid a gobolka Gedo. Laakiin ciidamadii jaan iyo carib meelay dhigan waa lala-yahay, oo ilaa iminka wax soo hadlaya ama saraakiishoodii wax soo hadlaya lama hayo. Axmed Madoobe dhankiisu warqad ayuu soo saaray, waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay weerar naflacaariya kusoo qaaday oo lama filaan ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Laakiin waxa uu sheegay in ciidamada Daraawiishta ee uu sida gaarka u tababartay inuu ku kalsoon yahay, weerarada uga imaanaya dhanka iyo dowladda Soomaaliyana oo uu iskaga filan yahay. Haddii ay isku daydo dowladdu inay weerarto deegaanada gobolka Gedana, uu tallaabo ka qaadi doono. Waxa uu sheegay hadafkiisu inuu yahay ama ahaaba inuu degmadan muhiimka ah ee Beled Xaawo uu la wareego, laakiin uu iminka uu hirgalay hadafkiisii ahaa inuu degmadaasi gacanta ku dhigo. Iminkana ciidamadiisa ayaa ku damaashaadaya oo dhaantooyin ku dhex dheelaya, halkii ciidamadii dowladda Soomaaliya qaarna lagu warinayo inay galeen Kenya, sida taliyihii Cabdirashiid Janan oo iminka la magacaabay, weliba nin kasoo jeeda deegaankaas ahaa oo aqoon buuxda u leh deegaanada gobolka Gedo, iyo sidoo kale ciidamadii kale meelay jaan iyo cirib dhigeen lama hayo. Waxay warar ka soo kordha dagaalkii maanta dhacay, Cabdirashiid Janan halka uu ku sugan yahay oo gudaha Kenya ah iminka, halka uu baxo ma soo laaban doonaa mase xaggaas ayuu usii bixin doonaa, iyo sidoo kale haddii uu dagaal kale dhici karo dowladda Soomaaliya, maadaama ay ciidamadii ugu badnaa iminka ku daabulayso deegaanada gobolka Gedo. Wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, muuqaalkana like saaro, si share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogo iyo macluumaad la xiriira arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba arrimaha bulshada oo aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.